Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, maruu maanta xarunta dhex xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlaye, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqada beelaha wadadega degmada Ceel Afweyn oo maalmo ka hor ay dib u soo cusboonaatay shaqaaqadaasi ka dhexeeya labada beelood, isagoona uu baaq nabadeed u soo jeediyey beelahaasi.
Waxaan maanta iskugu kan yeelay waxa weeye masiibadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. So marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey. Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Markaan waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoona madaxweyne Biixi uu ku tilmaamay inay isaga iyo xukuumaddiisuba ay ka gaabiyaan arrimaha dardargelinta doorashooyinka, isagoona uu sheegay inay taasi tahay mid mugdi gelin karta ummadda iyo dalkaba.
Wataasoo doorasho ma socoto, doorasho looma jeedo. Tii deegaanka waa aragtaan, iyadoo oon sharci ku fadhiyin ayay shaqaynayaan. Waxaan baa dabadda ka riixina, laakiin dawladdu ma jeedo. Waddani baa diiday oo yidhi commission hala kala saaro, xal noqon mayso, marmarsiya noqon mayso. Marka waxaan leenahay madaxweynaha maalintii u dambeysay aynu saddex xisbi ka hadlaynay, Waddani iyo annaga iyo waxa madax lagu ballan qaaday, madaxweyne doorashada inoo qabo. Markaynu arrintaa ka baxnana aynu gamcaa isqabsano, howlaha qaranka o dhan inagoo gamcaa isqabana aynu wada qabanno. Kelmadaha waxay ka soo yeedhayeen Waddani ay ka soo yeedhayeen, haddana waan kula taaganay. Xaggaa ka fadhida, xaggaa ka fadhida. Ilaahay runta runta cadiyaa la yidhi, doorashada xaggaaga ka fadhidaa. Wax iska tutaba garan maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya hadday doorashadaas dhici weydo, Somaliland mugdi baad gelinaysaa, mugdi baad gelinaysaa, mugdi baad gelinaysaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, isagoo hadalkiisa uu sii wata ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba xukuumaddu ay ku fashilantay nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, isagoona uu soo qaatay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen Tukaraq iyo shaqaaqadan Ceel Afweyn ka taagan.
Dowladda ilaa maanta 2 sannado oo dhowda weeye, intaasoo mushkiladood oo xalba oo waxay noo saaran, major issues baa inoo yaalla, mid qura xalisay ma jirto. Tukaraq ay ku bilowday ma xalinsana. Waa taa maanta adduunku leeyahay Tukaraq idinka iyo ka wada hadla maamulka Maxamuud Saleebaan ee Puntland, Benland ay ka wada hadlayaan, ee laga dhigaba inay tahay xuduuddii waddan leeyahay. Dalkaaga waddan kale kala hadal, gobol kale kala hadal, waa ceeb, waa ceeb maanta maamulkani keenay dawladdu saaran yahay. Dhacdadaa maanta bishaa bisheedeeda markii Ceelafweyn lagu heshiiyey ee ilaa maanta haddana soo noqotayna waa dawladda warka saartay. Markay arrimahaas dhacaan madaxyaa la jaraa haddaad tahay dawlad shaqaynaysa.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.